Xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa xafiiskooda ku yeeshay kalfadhigii afraad ee ay iskugu yimaadaan tan iyo xilligii la doortay. Kalfadhigan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa xildhibaanada golaha deegaanka Berbera waxay kaga doodi doonaan qodobo cusub oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada magaaladaasi. Xoghayaha dowladda hoose ee Berbera, Sohayb Maxamed Cali, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey kalfadhigan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxa uu kalfadhigeenani ka kooban yahay shan qodob oo kale ah tayeynta waxbarashada iyo in qaboojiyaa lagu xidho dugsiyada. Qodobka labaad oo ah xaaladda cisbitaalka. Qodobka saddexaad oo ah fayadhowrka dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah koruqaadidda ciyaaraha iyo qodobka shanaad oo ah mashaariicda horumarineed iyo jidadka 2000, mashaariicdii horumarineed, mashaariicda horumarinta ee jidadka 2021-kii.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Ciidiin, oo isna kalfadhigan afraad ee golaha deegaanka Berbera ka warbixiyey, ayaa sheegay goobaha lagu horumarinayo.
Aad baan ugu faraxsannahay shanta qodob ee ka yimi golaha deegaanka. Xaaladda cisbitaalka waxayna ka timi guddo hoosaadka arrimaha bulshada. Cisbitaalka degmada innaga roolkeenna maaha runtii, laakiin haddii uu dayac jiro ama u baahan yahay la kaaliyo ama u baahan yahay inaynu gacan ka geysano, waa in goluhu uu go-aan ka gaadhaa. Markuu goluhu go-aan ka gaadho ee uu soo jeedintiisa soo gudbiyo, baynu wasaaraddii caafimaadkana xiriir la yeelan doonaa, si markaa wixii goldololooyina inooga muuqda ay gacan uga gaari lahayd ee degmadu uga gaari lahayd. Fayadhowrku waa caafimaadka degmada weeyaan. Markaa fayadhowrku inagana stage buu taagan yahay, golaha la fuguri doonaa, wixii uga muuqday soo jeedin doonaan, wixii u baahan kaabis iyo wax kabedel bay samayn doonaan, wixii awood u baahan fulinta in la siiyo ayay siin doonaan. Haddii sharcigii hore yaalla dib loogu noqonayo, wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo iyo haddii dhaqaalaha loo kordhinayaba, golaha ayay u taallaa wax kabedelka fayadhowrka. Dhalinyarada iyo ciyaaraha iyadana degmadu dee heer bay leedahay, oo dee mas-uuliyadda waa heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran weeyaan. Runtii heer degmo way shaqeeyaan, oo runtii maxaan ku rahdaa, intan golahan dambe cusub waxaad moodaa inuu aada uga firfircoon yahay xagga dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo waaxda, maxaan ku rahdaa, qeybta, maxaan ku rahdaa, golaha deegaanka u qaabilsan arrimaha bulshada. Runtii aad moodidna aada dhalinyaradii ula jaan qaadeen, wax ka bedel weyn baan golaha ugu ammaanayaa. Iyo maadaamuu sanadkii dhammaanayo, kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkana uu yahay, in golaha aynu hor keenno mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay sanadka 2021-ka jidadka.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.